حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
Socda caawa cashar cusub baan qaadanayna, laakiin kii xalaan maraynaa si waddadu ay isku qabsato, insha Allahu tacaala. Haddaba ficilka mudaaric waxaa lagu gartaa afar arrimood baa ka hormaraysa. Anaytu xarfaha la yidhahdaa ka hormaraya, ama hamza ama nuun ama ye ama ta. Afartaas arrimood hadday ka hormarto, maxaan leenahay? Waa ficil mudaaric. Markii hore ficil qaama maxay ahayd? Qaama maxay ahayd markii hore? Qaama maxay ahayd? Waa maadi. Maxaad ku dartay? Kordhiga dambe. Okay, hamzaad ku dartay, aquumu weeye. Ilaan ficilka mudaaric haddii gadaal aysan waxba ka raacin, gadaal haddaysan waxba ka raacin, ficilka mudaaric waa la godayaa, sooma? Aquumu bay noqotay. Waa ficil mudaaric oo ah marfuuc, waa ficil mudaaric oo marfuuc ah. Awal qaamay ahayd, hamzaad ku dartay, aquumu bay noqotay. Marka gadaal waad ka godaysaa, liannahu gadaal waxba kama raacinin. Labo, nuun baa raacay oo qofku isweyneyni. Wa naquumu, annagu waan kacaynaa, annagu waan kacaynaa. Annaga miyaad na taqaanaa? Soomaalidu waa dhahdaan, sooma? Annaga miyaad na taqaanaa? Annaga waa qof keliya moogtay. Annaga miyaad na taqaanaa? Wallahi wakaasa wakaasa. Marka nuun tacdiim baa la yidhahdaa, waa isweyneyn. Qofkii wax iska dhigaya wax weyn waa yahay. Naquumu, waan istaagaynaa. Naquumu, waan istaagaynaa. Ama ya oo ghaa'ibo ah, qofka maqan. Yaquumu, wuu istaagayaa. Yaquumu markii hore maxay ahayd? Qaama. Qof maqan baa loo bedelay, ya baad ku dartay, yaquumu, waa istaagayaa. Marka ama gata oo qofka lala hadlaya ah, ama gabar maqan ah. Anta, anta taquumu, adigu waad istaagaysaa. Hindun, Hindu, taquumu, way istaagaysaa. Intaa waa la fahmay, soo ma? Ficilka mudaaric haddii gadaal aysan waxba ka raacin, maxaan leenahay? Ficilka mudaaric gadaal haddaysan waxba ka raacin, maxaan leenahay? Marfuucun. Muxuu ku rafcisan yahay ficilka mudaaric haddii gadaal aysan waxba ka raacin? Muxuu ku godan yahay? Godaalkiisu waa maxay? Marfuucun bidamma. Godaal buu ku rafcisan yahay, godaal buu ku rafcisan yahay. Waa yahay. Haddii laakiin ay gadaal ka raacaan, haddii gadaal ay ka raacdo, wax ay gadaal ka raacaan, maxaa la samaynayaa? Taas weeye midda hadda aan gelayno, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari almawlaa. Haddii gadaal ay ka raacdo, marka yaquumu sooma ahayn? Alif baa gadaal ka raacay.
Iyo nuun, laba qof. Alifkaas waa laba qof. Yaquumaani aw yaquumu bay ahay soomaa? Yaquumu damaa lagu godayey, laakiin markaan yaquumaani bay noqotay. Hala soo qoro yaquumaani. Nuunkaasaa markaa lagu godayaa. Markaas maxaa lagu godayaa? Nuunkaas ayaa lagu godayaa, yaquumaani. Tamaam. Haddii ay raacdo damiir laba laba ah, wow baa raacay iyo nuun, yaquumuuna, yaquumuuna. Wowgu waa wowuljamac baa la yidhaahdaa, waa rag badan soo maha, way istaagahayaan. Marfuucun bieesh? Marfuucun muxuu ku godan yahay? Waa ficil mudaaric oo ku godan hee hubuutu nuuni, nuunka ku godan binnuun. Waa ficil mudaaric marfuucun binnuuni. Ahay, Ilaahay idin barakeeyo. Intaas waa la fahmay soo maha? Casharkeennii hore tareenka ma liila saaran yahay? Waa yahay. Su-aasha koowaad insha Allah, afcaashan maxaa la yidhahdaa magacooda? Afcaashan waa imise horta? Waa imisa xarfa afcaashan shanta lagu godo? Waa imisa? Waa shan. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa lagu magacaabaa afcaalu lkhamsa? Maxaa loogu bixiyey afcaalu lkhamsa? Afcaalu lkhamsa maxaa loogu bixiyey? Maxaa loogu bixiyey? Waaba shantaa ficil waxaa loogu bixiyey, waaba shantaas ficil weeye. Yafcalaani waa laba nin, tafcalaani laba gabdhood ama laba nin oo lala hadlayo. Yafcaluuna waa rag badan, tafcaluuna waa gabdho badan ama rag badan oo lala hadlayo, tafcaliina waa dumar badan. Waa imisa? Waa shantaas qolo weeye. Qolo lixaad ma laga soo helahayo, waa shantaas idan Ilaahay. Yafcalaani hala icraaba marka, icraabta yafcalaani baan rabaa. Alrijaalu yaquumuuna ama yafcaluuna. Rijaalu yaquumuuna hala icraabo. Alrijaalu anaa icraabahaya. Alrijaalu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahira liannahu jamcu taksiir. Haye, yaquumuuna hala icraabo. Yaquumuuna ficil mudaaric marfuucun bihubuuti nuuni walwow. Wowgu muxuu yahay? Waa faacilkii. Yaa istaagaya? Soo ragga badan maaha? Waxa istaagaya soo ragga badan maaha? Faacilku marka waa raggaas badan weeye. Waa yahay. Intaas ka gadaal maantayto waxaan bilaabanaynaa cashar cusub. Xalayto waxaa noo soo dhammaaday ficilka mudaaric oo la godo. Ficilka mudaaric intee jeer la godaa? Ficilka mudaaric intee jeer la godaa? 4 jeer, 5 jeer, 6 jeer, 2 jeer, hal mar, 3, 4, 6. Ficilka mudaaric intee jeer la godaa? Waa yahay, soo sheega marka inta jeer la godo soo sheega. Maxaa lagu godaa? Maxaa lagu godaa? Soo sheega. Qof kasta wuxuu soo qortay adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Waxaa lagu godo carabiga lagu soo qoro. Waxaa lagu godo damma iyo nuun, labadaas xilli baa la godaa. Marna dammaa lagu godaa oo waa yaquumu, marna nuun baa lagu godaa oo waa afcaasha shanta ah, sax. Marna dammaa lagu godaa oo waa markaysan gadaal waxba kala xiriirinin. Marna waxaa lagu godaa nuun oo waa afcaasha shanta ah. Mar saddexaad ma jirto, ma garateen? Mar saddexaad ma jirto. Ahay, Ilaahay aydin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Caawita cashar cusub baan bilaabanaynaa. Markaana waa ficilka mudaaric marka la kordhigo. Ficilka mudaaric marka la kordhigo asaguna waa laba xaalo bes. Asaguna waa laba xaalo, warma garateen? Waa labadii hadda aan soo marnay oo kale, waa labadii hadda aan soo marnay. Wax kale meel kale ha ka raadinin. Labadii hadda haddaad fahamtay, labadaanna waxaad ku fahmaysaa orod baad ku fahmaysaa in sha Allahu tacaala, biidni illahi albaari almawla. Allah subxaana wa tacaala dembigaaga ha dhaafo. Waa yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga ha dhaafo. Waa yahay. Maxaa nidhi markii hore tusaalihii aan soo qaadanay? Maxaa ka mid ahaa ficilka mudaaric markii la godahayo? Yaquumu sooma ahayn? Yaquumu markaan maxaa lagu godayey? Yaquumu maxaa lagu godayey? Damaa lagu godayey soo maaha? Yaquumu sababtoo horay waxba kama raacin, horay iyo gadaal waxba kama raacin. Laakiin markaan xarfaa gelaya, xarfahaasi haddii ay gadaal ka raacaan waxaa la leeyahay waa mansuub. Xarfahaasi hadday gadaal ka raacaan damadii waa la ilaawayaa, damadii waa laga tegayaa. Matalan horay waxaa ka gashay lan baa ka gashay, horay waxaa ka gashay lan ayaa ka gashay. Lan yaquumu, lan yaquumu. Yaquumu ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahira. Soo saas ma ahayn? Miimtu waa noo gognayd soo maaha? Markaan marka haddii xuruuf ay ka hormarto, xuruuf haddii ay ka hormarto, xuruuf hadday ka hormarto 10 xaraf ah, magacaas waa la kor dhigayaa, ficilkii mudaaric waa la kor dhigayaa. Ma la garatay? Matalan yaquumu sooma ahayn? Lan baa ka hormartay, lan, lan yaquumu alla soo qoro, lan baa ka hormartay, markaas waa la kor dhigayaa, lan yaquuma baa la leeyahay. War ma la kasay? Lan yaquuma baa la leeyahay. Lan yaquumu waa khalad. Limaada? Lan baa gashay, lan yaquuma. War ma la kasay? Lan yadhaba aw liyadhabu sooma ahayn? Lan baa gashay, maxaa loo bedelayaa? Lan yadhaba. Xuruuftaas marka waxaa la yidhaahdaa xarfaha wax kordhiga, annawaasib alcashara baa la yidhaahdaa. Waxayna kala yihiin an, walan, wa idan, wa kay, walaamu kay, walaamu juxuud, wa xataa, waljawaabu bilfaa'i walwaawi aw ilwaaw. Xuruuftaas waxaa la yidhahdaa xuruufta wax kordhiga. Ka qaado an, walan, wa idan, wa kay. Markaan dhammayn rabno baan dul mari doonaa insha Allahu tacaala, waana la xifdinayaa xuruuftan. Qof kastoo adinka idinka mid ah waad xifdinaysaan, sidii faatixadii baad u xifdinaysaan insha Allahu tacaala. Tusaalayaasheedana waa keeni doonaa idan Ilaahay, tusaalayaasheedana waa keeni doonaa idan Ilaahay, waana laydinka dhirjin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiina khayr ha dhigo. Waa yahay. Okay, xuruuftan maxaan idhi marka? An, walan, wa idan, wa kay. Maxaan idhi xuruuftan? Waa xuruufta wax kordhiga soo maa? Waa yahay. Mathalan mudaarica imise calaamadood baa lagu gartaa inuu mudaaric yahay? Waa afar soo maaha? Afar anaytu, afartii hadda sideediibu u wataa ficilkii mudaaric, afartii sideediibu u wataa. Awl maxay ahayd? Fahima soo ma ahayn? Matalan fahima, wuu fahmay. Ficil mudaaric usoo bedel, taa ku dar. Fahima, taa ku dar. Tafhamu, tafhamu soo maha? Tafhamu markaan waa ficil mudaaric oo marfuuc ah. Tafhamu, taa baan laan ku dartay soo maha? Tafhamu waa yahay. Tafhamudii lan ka hormari marka, tafhamu lan ka hormari, maxay noqonaysaa?
Lan tafhamu, dad baa soo qoraya lan tafham, lan tafham, lan tafhama, saasa saxa, lan tafhama. Tamaam. Ka warrama haddaan dhaho, ka warrama haddaan dhaho, asalaamu calaykum, في الدرس إن شاء الله، بعد درس أكلمك عليك. لا، لسه ما حصلت، أنا في الدرس الآن. أن تفهموا ka warrama. أحب أن تفهموا ka warrama, sax walaa khalad? أحب waxaan jeclahay أن تفهموا, ma sax baa mase waa khalad? Waa khalday, soo maa? أحب أن تفهمي ka warrama. Waa qalad. Okay, أحب أن تفهم waa yahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed sal ly slam. Awil muxuu ahaa marka? Maxaa la leeyahay? Ficil mudaaric hee waa kor dhigan yahay ficilkan mudaaric. Marka awil ficil mudaaric mansuub buu ahaa, maanta waa isbedeshay, ficil mudaaric mansuub baa la leeyahay. Marka maanta inta maxaa la leeyahay? Ficil mudaaric mansuubun bian, ficil mudaaric mansuubun bian waa ficil mudaaric oo kor dhigan, oo ku kor dhigan anta, antuu ku kor dhigan yahay. Waa ficil mudaaric oo ku kor dhigan anta. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda uu ku nasbisan yahayna waa fatxatun daahiratun fii aakhirihi, gadaal fatxa ka muuqata weeye. Waa yahay. Duubista wax yar ii jooji ama tallaa halkaas aan wax yar isu waafajiyo. Sax miyaa mase waa khalad? Lan aquumu ma sax baa mase waa khalad? Lan aquumu waa khalad baa la yidhi. Maxay khalad ku noqotay? Lan aquumu maxay khalad ku noqotay? Waan goday, soo maha? Maxaa la rabay inaan dhago marka? Maxaa la rabay inaan dhaho? Lan aquuma saxa, sax waa yahay. Khayr Allah idin siiyo. Lan aquuma saxa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Lan maxaan leenahay icraabteeda marka? Lan icraabteeda maxaan leenahay? Xarfu eesh? Lan maxaan leenahay? Xarfu eesh? Hal mar hal isoo wada raaciyo, hal mar hal isoo raaciyo. Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Maxaa laga wadaa saddexdaa arrimood? Waa xaraf diidmo. Lan waxbuu diidayaa, ma guursanayo, ma dhoofayo, ma cunayo, ma cabayo, waa diidmo. Labo, waxbuu kor dhigay. Markii hore yaquumu bay ahayd, lan baa gashay, way kor dhigtay. Yaquumu bay ahayd, lan baa gashay, waad kor dhigtay. Marka lan yaquuma ba weeye sheekadu. Waa nasbi baa la yidhahdaa, waa kordhig, waxbay kor dhigtaa. Istiqbaal marka saddexaad waa istiqbaal oo wax soo socday kutusinaysaa, soo ma? Lan wax soo socday kutusinaysa, ficil mudaaric bay gashaa oo kutusinaysaa. Tamaam, waa yahay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo iyo dembiga waalidkaaba. Lan aquuma, aquuma icraab ayadana marka. Aquuma ficlun mudaaricun marfuucun, sax miya? Saan u ciraabay. Lan aquuma ficil mudaaric marfuucun, ma sax baa? Sheekh, waa maxay hadde lan baadba keentay, marfuuc maxaa meesha keenay? Waa khalad, waa mansuub marka. Okay, ficil mudaaric mansuubun, sax ma masaxnay hadda marka? Ficil mudaaric mansuubun hadda ma saxsanahay? Ficil mudaaric mansuubun hadda ma saxsanahay? Ha, waa yahay. Adinku marka keena inta kale. Ficil mudaaric mansuubun biish? Ficil mudaaric mansuubun biish? Muxuu ku kordhigan yahay? Bilan. Ficil mudaaric mansuubun bilan, ilaan lan baa gashay, soo maaha? Lantan waa kor dhigtay marka.
Ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi, calaamadda uu ku nasbisan yahay maxay tahay? Marka calaamadda khaaska ah uu ku nasbisan yahay waa fatxa, waa kordhig, daahiratun fii aakhirihi, gadaal ka muuqata. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Allahuma salli ala lan yanfacakum, lan yanfacakum, lan yanfaca, lan yanfacu, sax miyaa? Lan yanfacu, lan yanfacu, ma sax baa? Lan yanfacu maxaa la rabay? Macnaha qur-aankaan raba inaan tusaale kaa siiyo sida qur-aanka aad u saxaysid berrito. Kordhig, sababto lan baa gashay. Lan yanfaca waa inaad tirahdid marka, sax? Lan yanfaca, lan yanfacakum alyawma. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi wasalam. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diin. Duubistii baa noo socotaan u malaynahaya. Mar ku saabsan labadaas eray oo aan rabo in lasoo xifdiyo calaamadahooda. Lan maxaad leedahay? Xarfu nasbin, xarfu nasbun maxaad leedahay? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, sax? Waa yahay. Ilahay ha idin barakeeyo. Aquuma, aquuma maxaad leedahay icraabteeda? Waa yahay. Insha Allahu tacaala, maadaama waktigu naga dhammaaday, intaasaan caawita labada xaraf baan caawita baranay, kuwa kalena tusaalahooda waa noo soo socdaan. Labadaas xaraf baan caawi ku joogsanaynaa insha Allahu tacaala.